Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a kooxda ama kooxaha iyo canaasiirta maalgeliya kooxaha argagixisada ee Shabaabka ee Ictisaam ee markaasi ku sugan Nairobi, oo halkaasi shir ay ku yeesheen sheegay markaa in ay hadda doonayaan in ay la wareegaan magaalada Saylac. Kooxahan oo usoo tuumbaraacaya oo markaasi iska dhigaya in ay beelaha Samaroon iyo beesha Ogaadeen ama Kuumada bay yidhaahdeen ayaa iskaashi sameynaya bay sheegeen. Kaasi oo markaa waxay yidhahdeen Ogaadeen iyo Gadarbuusi ay Saylac markaa hadda ay doonayaan in ay si wadajir ah uga shaqaystaan, iyaga oo markaa shaarka lagu shaqaynayaana uu yahay maamul goboleed waxay ugu yeedheen oo markaa ah Awdal State bay yidhahdeen. Canaasiirtan ayaa la sheegay hadda in ay shirweynaha ay ku qabsadeen Nairobi mid lamidana ay Jigjiga ka wadaan, halkaasi oo hadda ay doonayaan Jamhuuriyadda Somaliland in ay weerar ka dhan ah oo markaa ah mid ay doonayaan gobolkaasi Awdal inay qas iyo qasaale wasaala ka sameeyaan ay hadda ku hawleyihiin, iyaga oo la sheegay inuu dabada ka riixayo ninka Somaliland ku waashay dagaalkeeda ee markaasi ay madax bartay ee wasiirkii hore ee markaa arrimaha dibadda ahna hadda wasiirka gaashaandhigga ee dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, ninka Fiqi laydhaa, ayaa la sheegay inuu dabada kasoo riixayo kooxahan oo hadda abaabulka ay wadaana iska dhigaya qaar maalgelin ku sameynaya Saylac. Laakiin dhinaca kalena faji kale ayaa iyaduna jirta, nimanka Ogaadeen oo tabtii ay ku qabsadeen dhinaca iyo dekada Kismaayo ay la wareegeen magaalada Kismaayona ku qabsadeen ayay haddana doonayaan inuu soo tuumbaraacaan oo ay Saylacna sidaa ku qabsadaan oo ay kala wareegaan beelahaasi Gadarbuusi. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa. Dhinaca kale, dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo warmurtiyeed ay soo saartay caawa waxa ay ku dhawaaqeen inay maamul goboleed u aqoonsanayaan maamulka cantatabka ah ee markaa kooxaha huwanta ah ee Laascaanood jooga. Hogaamiyihii Firdhiye ee markaasi ka qayb galay shir halka Xamar ka socday ayaa la sheegay in lagu qanciyey in maamul goboleed markaasi ay u aqoonsadeen. Sideed sagaal qodob bay soo saareen oo markaa qodobna ay sheegeen inay ku aqoonsadeen maamulka cantatabka ee Sool oo maamul goboleed ugu aqoonsadeen. Dhinaca kalena waxa ay ku dhawaaqeen oo sheegeen in shirweyne looga baahan yahay SSC dan markaa in Sanaagna ay sidaasi kusoo gacan geliyaan oo shirweyne qabsadaan. Waxaana hadda loo diray baa layidhi Dhega Libaax. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Ghana oo kala saxeexday heshiis MOU ah, kaasi oo markaasi labada dal ay iska kaashan doonaan dhinaca wadaniyadda iyo markaasi sida wacyigelinta iyo nabadeynta iyo markaa howlaha wadaniyadda sida dadka loo baro, oo hadda ay Gaana markaa kasoo xiga doonto Jamhuuriyadda Somaliland systemkii ay raacday. Labada dal ayaa iskaashi ballaadhan yeelan doona oo markaa hadda baarlamaankooda ayaa markaasi ay kulan la yeesheen wafdi ka socday Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhawaada. Waagaag aan ku bilowna barnaamijkee dagaalka lagu soo qaaday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee la doonayo in markaa gobol gobol loo qaybiyo iyo maamul goboleedyo, kaasi oo markaa dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ay kusoo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland 2023-kii ayaa ilaa iyo hadda socda oo aanay waxba iska bedelin, iyadoo oo dad badani ay ku doodayeen dagaalkii Laascaanood in markaasi beesha Dhulbaanta ay ka cadhootay Somaliland, oo markaa xisbiga hadda talada la wareegay xukunka Jamhuuriyadda Somaliland ee Wadani ayaa kamid ah dadkii sidaa aaminsan ay ku doodayey in dagaalka Laascaanood ka socda uu yahay mid u dhexeeya xukuumaddii xilliga xilka haysay ee uu madaxweyne Biixi madaxweynaha ka ahaa iyo markaa kooxii markaa huwantahaa iyagu ay beel u aaneynayeen inay Dhulbaantoo dagaalamayo. Laakiin xaalku sidaa muu ahayn. Hadda ayaanay arrinkaasi ay garwaaqsadeen xisbiga Wadani oo hadda talada la wareegay. Dagaalkii waxba iskama bedelin, waabuu sii xoogeystayba. Waxaana hadda cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee markaasi doonaya inuu kala qaybqaybiyo uu sii xoojiyey dagaalkii, iyadoo moogtay xukuumaddii hore loo aaneynayay dagaalka Laascaanood ee madaxweyne Biixi ay meesha ka baxday oo xisbi cusub uu yimid oo markaasi madaxweyne Ciran hadda uu madaxweyne yahay. Haddana.
Dagaalkii lagu soo qaaday qarannimada Somaliland hadda halkiisii ayuu ka socdaa. Qodobka koobaad horta haddii aynu ku horeyno, waxaa jirta in gobolkii Awdal ay doonayaan markaa inay qasiyo qasaale wasaare ka sameeyaan oo markaa dagaalo ka abuuraan Soomaaliya. Markaa dowladda fadhiidka ah waa kii ku dhawaaqayba markaa ninka Fiqi la yidhaha, wasiirka gaashaandhigga, markii loo caleema saarayey oo uu sheegay in hubgeeyeen markaa gobolkaasi Awdal oo ay doonayaan dagaal inay ka abaabulaan. Dhinaca kale waxaa jirta haddaba canaasiir beelaysan oo markaa beelays ka dhigayay, kuwaasi oo sheegtay in ay beelaha Gadarbuusi iyo beelaha Ogaadeen beela ama Kuumade oo Nairobi ku shiray. Waa kuwa halkaa muuqaalkoodii ka muuqda. Waxay soo saareen dhowr qodob oo markaasi ay sheegeen inay ku heshiiyeen, oo ah in dekeda Saylac markaasi ay iska kaashanayaan Ogaadeen iyo markaa Gadabuursi, oy maalgelinayaan bay yidhahdeen, oo maalgelin lagu samaynayo, markaa loola ogolaanayo Ogaadeen inuu wax ka yeesho dekeda ama magaalada Saylac bay yidhahdeen. Waa sida ay markaa wixii meeshaasi ay kaga dhawaaqeen ay murtiyeedka ay ku sheegeen. Waxaana ay sheegeen hadda canaasirta meesha fadhiday ayaa waxaa xogaanu helnay ay sheegayaan inay yihiin kooxaha Ictisaam iyo markaasi Shabaab, nimanka maalgeliya oo markaa shaarka qabiilada ku gabanaya. Waxaana markaa dabada kasoo riixay ninka argagixisada la shaqaysta ee dee Fiqi la yidhaahdo, oo ah agent u qaabilsan dowladda fadhiidka Soomaaliya ee isku xidhka kooxaha argagixisada iyo markaasi dowladda fadhiidka Soomaaliya. Waxaana haddaba hadda la sheegayaa shirweynahaasi ay Nairobi ku qabteen oo markaa muuqaalo dee cod bay wateen oo codka idii soo dayn lahaa, laakiin moogtay waxaa aan ka xumahay codkaasi inaanan soo dayn karaynin hadda, laakiinse waad ka heli kartaan Maax Media ayaa moogtaad ka dhegeysan daawan kartaan iyagoo hadlaya. Haddaba waxaa jirta in go'aanada halkaasi markaa lagu gaadhay ayaa waxay yihiin markaa qaad qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxyeelo weyn lagu geysanayo, taasi oo markaa waxay yidhahdeen dowladda fadhiidka Soomaaliya maamulka Awdal State loo yaqaano cantatag bay samaysay ama dee ay had iyo jeer sheegaan inuu jiro, ayaa waxaa markaasi ay sheegeen halkaa in ay maalgelintaasi iyadu ay hirgelinayso. Marka haddaba shir kale ayaa Jijiye ka socda isaguna, kaasi oo marka niman ugaasya sheegtay oo markaa kuumadii wax sheeganayay, oo markii ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka Soomaaliya Laascaanood imanayay hadli jiray, oran jiray marka waa in Khaatumo la aqoonsado, waxyaaba noocaasa ku doodi jiray. Kuwii iyo canaasiir kale ayaa la sheegaya hadda inay Jijigana ay markaa shirar ku leeyihiin. Waxaana jira ololo weyn oo markaa hadda ay nimankii Ogaadeen ay doonayaan inay u xaaladaha jira ku tuumbaraacaan oo marka ay kula wareegaanba magaalada Saylac, tabtii ay sameeyeen moogtay Kismaayo dee dhinaca Soomaaliya Jubbaland. Markii hore may degi jirin iyagu. Ninka imika Axmed Madoobe la yidhahda imika ka ah madaxweynaha, shuqul isagii Ogaadeen toona kumay lahayn. Way soo tuubaraaceen oo moogtahay tabtaasay ku yimaadeen, kula wareegeen oo markaa ay u qabsadeen Kismaayo baa la yidhahdaa, oo beelaha Dir baa ugu badnaa iyo markaa in yaroo Daarooda degi jiray Kismaayada oo xoog kaga qaadeen. Tabtii bay doonayaan iminka inay buuqan u raaciyaan oo nimanka Gadabuursiinta ku yidhahdaan Awdal State dan idinla dhisaynaa iyo moogtahay waxbaanu kula soo degaynaa. Waxay istuseen markaa inay dhulkaasi la wareegaan. Nimankani iyagaa ka khatarsan. Had iyo jeer waxay eedeeyaan oo yidhahdaan Etoobiya wax qabsanaysa iyo Axmaara wax qabsanaya. Nimanka ka halisaysan ee dhulka markaasi qabsashadooda iyo in ay had iyo jeer dadka Soomaalida dhulkooda ku qabsadaan ku caanbaxay waa Ogaadeen. Runta marka la sheegaya, dowlad deegaanka Soomaalida markaad eegtid, inta badan moogtahay dhulka waxay had iyo jeer kala wareegaan oo markaa xoog kaga qaadaan dadka kale Soomaalida ayay riixaan. Iminka howlihii ka socday gobolka City oo kale iyagaa dabada ka riixayo, doonaya in dhul badan ku qabsadaan. Marka nimankani had iyo jeer eeg, waxaa la qofka doqonkii moogtahay isha dadka sokeeyaha buu ku eegaabaa la yidhahdaa moogtay, oo xagga shishe iyo cadowga shishe ma eegaan. Intay yidhaahdaan Soomaaliya kacay waxyaabaa yidhaahdaan ayay had iyo jeer iyagu dadka agtooda walaalaha ay yihiin imika dowlad deegaanka Soomaalida wada degan yihiin ayay markaa had iyo jeer xoog dhulkana kaga qaadaan, ay damcaan oo ay dee markaasi xoogaan. Tabtii ay Dacwoleyba ku dayeen inay markaasi ay la wareegaan Ayay markaasi dadkaasi caan ku yihiin. Haddaba nimankii Gadabuursiye Awdal Stateka, kooxihii markaa dee u waashay, ayaa hadda waxa usoo tuumbaraacaya oo doonaya inay xoog kaga qaadaan dhulkooga. Nimanka dhulboobka ah ee markaa ku caanbaxay inay dhulka xoog ku qabsadaan ee Ogaadeen ama kuumadahay sheegayaan ayaa doonaya marka in ay Saylacna saa ku qabsadaan amba istuseen. Waxyaabaha ay markaasi hadda soo dhiirigeliyay bay kamid tahay. Qodob kalena waxa weeyaan in markaa cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland diidanaa aqoonsiga in Somaliland aqoonsi hesho, caalamka ay ka mid noqoto, ayaa hadda waxay ku dadaalayaan iminkana in dagaal ay ka abaabulaan Awdal oo qasiyo qasaalo wasaale la geliyo. Marka buuqa iyo dagaaladaasi dhacaana, waxay Ogaadeen istuuseen inay u tuumbaraaci karaan oo sidaas Saylac ku qabsan karayaan. Dhinaca kalena, buuqan ah Etoobiya dhul idinka qaadaysa, huuhaada ay barobagandhaday sameeyeen ay kaga hortagayeen aqoonsiga Somaliland, nimanka dowladda hadhana Etoobiya ka daran waa iyaga. Ila Etoobiya haddii iminka ay istiraada Somaliland qabsado, beri hore ilay qabsan lahayd xuduudihii caalamka ayna kala qaybinayeen, oo xuduudihii dee markaasi ay Ingiriiska iyo markaa Etoobiya ay kala dhigteen. Sidoo kale dee xuduudaha caalamka ah iyo xuduudaha Afrika ayaa intaasoo sanado inagoo iska daciif, xitaa inta ka taag darnayn, iyaduna awoodi lahayd Etoobiya, dee marna kumay dhicin meel Soomaliya hungurayn inay dhul inaga qabsato. Waxaa nimanka halista ee ficilkan yaqaana waa nimankan Ogaadeen ee dhulboobka ee markaasi dadka kalena ku eedeeya waxaanay ahayn. Iminkana waxay rabaan in ay dagaale ka abaabulaan iyo xasilooni darro gobolkaasi Awdal. Waxaanay istuseen markaasi iyagoo iska dhigaya qaar garab siinaya markaasi ama dee horumar la jecel nimanka Awdal State la baxay ama dee Gadabuursi garab siinaya iska dhigayaan. Hadhowna sidaas Saylac ku qabsadaan bay doonayaan, tabtii ay Kismaayo ku qabsadeen oo kale. Marka khatartaasi laga feejignaado ayaa muhiima. Sidoo kale xasilooni darada iyo qas iyo qasaalo wasaalanka ay hadda abaabulayaan, waxaa loogu baaqayaa marka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka ee Etoobiya markaasi ay kala hadasho arrimahaasi. Sidoo kale gudaha Jijiga laga walaaqayo si markaa isha loogu hayo nimankaasi xasilooni darada abaabulaya, oo labada dal ee Somaliland iyo Etoobiya ay gacmo wadajir wax kaga qabtaan nimanka xasilooni darada sameynaya. Barnaamijkana intaasuu ku dhanyahay. Nabadgelyo.